Daawade, sawirkan soke aad u jeedaan, ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Mejal. Wuxuu u dhashay dalka Maraykan, weliba ku darso waa bilyaneer, balse waxa uu ku jeesjeesay salaada islaamka ay tukadaan. Haddaba maxaa ku dhacay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeera jeergaray si meelo foguufa markaasi u gaaro. Qaybta hoose ee commentiskana aragtidaada noogu reeb daawade. Mahadsanid markii aad daawato sheekadan. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa markuu uga horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like sar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay maaragtay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sawirkan geeska iga jiro aad u jeedaan waa madaxweyne Donald Trump iyo nin kaloo dhallinyaraa la sawiran. Haddaba waxaa sheekadeedu ay daaran tahay ninkan soo sokey ee dhallinyarada ah. Ninkan horta magaciisu waxaa la yidhaahdaa Michael ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu u dhashay dalka Maraykanka. Qiso la yaab leh ayaa wiilkan dhallinyarada ah si weyn baraha bulshada looga faafiyey ayaan rabaa inaan markaasi ku ogeysiiyo. Wiilkan dhallinyarada ah ee reer markaasi Maraykanka ee la yidhahdo Michael, 2023-kii wuxuu ku jeesjeesay salaada islaamka ay tukadaan, isagoona ku tilmaamay inay tahay jimicsi yar oo ay maaragtay waqti lumis ah. Salaadii diinta suubaneed ayuu ku tilmaamay in maaragtay wax yar oo iska jimicsi ah oo waqtiga lagu maaragtay lagu bixinayo. Waa waqtiga uu sidaasi leeyahay, waa 2023-kii. Ku darso, xilligaasna waxa uu ku jiray ololaha doorashada Maraykanka, waxaana uu ka mid ahaa raggii ugu markaasi cadcadaa ee taageerayaasha markaasi taageeraha weyn i siinayey madaxweyne Donald Trump. Wiilkan dhallinyarada ah ma ahan wiil iska caadi ah, waa bilyaneer, ma ahan milyaneer, waa bilyaneer u dhashay dalka Maraykanka. Waxa uu qayb ka ahaa ajandaha ama markaasi sidii madaxweyne Donald Trump loo dooran lahaa ayuu ololihiisa ka jiray oo qayb weyn uu ka qaadanayay. Waa 2023-kii oo uu mar kale Donald Trump uu markaa uu soo laabtay. Balse nasiib wanaag, Mejal waa Mejal Sek waa 2024-kii, hal sano kadib, waa 2023-kii, markii uu salaada islaamka diinteena uu ku jeesjeesay ayaa haddana hal sano markii ka soo wareegatay, markii la gaaray 2024-kii, hal sano kadib dhacdadii hore, waxaana uu qaatay diinteena islaamka, isagoona sanadkaasna waxa uu markaasi booqday Kacbada iyo weliba markaas sidoo kale masaajidka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Aynu ku wada sallino haddii aad muuqaalkan daawanayo. Weliba ogow, isagoo muslin ah ayuuna markaasi tagay tawxiidka islaamkana markaasi aaminsan, isagoona halkaasi salaado badan uu kusoo tukaday. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa sanad ka hor markii uu sheegay salaada islaamka ay tukadaan in ay tahay jimicsi, ayaa mar qura waxaa dhacday in si weyn uu isku bedelay, ilaahayna uu u hadiyeeyey diinta suuban oo xaqi ahayd oo qof walba oo maaragtay inuu ku dhinto uu jeclaan lahaa. Allahu akbar! Waa maaragtay dhacdo la yaab leh ama markaasi dhacdooyin markaasi si weyn baraha bulshada u qabsaday, iyadoona wiilkan dhalinyarada ah hadda uu yahay islaam oo markaasi uu soo muslimay, isagoona salaadii diinteennana fartay oo waajibka ahaydna uu isaga ku tilmaamay jimicsi yar oo ay dadka maaragtay reer muslimiinta ay sameynayaan. Subxaana Allah, Allah ayaa maaragtay maaragtay u hubeeyey inuu diinteena suubaneed uu maaragtay ilaahay uu waafajiyo. Haddaba daawade, bal adiga ahaan bal suurayso, qofka ilaahay uu hadiyadda uu la doono un keliya ayuu siiyaa. Boqolaal ayaa jecel inay diinteena suuban ay qaataan, haddana ma dhacdo badankood, ama markaasi lagu arko siyaabooyin ama tusaalooyin oo isaga maaragtay uu ku jeclaanayo muslimiinta. Haddana mararka qaar ilaahay qofkii ula doono un ayuu hadiyadda siiyaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiisaan si meelo fog u gaaro. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee igu xiran barteeda Facebooka, sidoo kale dhanka YouTube-kana igu xiran. Haddii aad halkan ila soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si raxnisle kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garays, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada wadaag. Ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.